Dastuurkaa Soomaaliya cusub ee hadda loo aftida loo qaaday, gacmaha loo taagay, wadaaddi u taagee, ninkii ka qayb qaata ku raali noqda asagoo og waxa ku qoran waa gaal, muslim ma aha. Sida lagu siray u fiirsa hadda. Waxaa la yidhi sultadu iyo awoodda shacabka iskale bacd Allaahi, bacd Allaahi, bacd Allahi maxaa laga wadaa? Ya sarraynta iyo shacabka iskale bacd Allaahi. Bacd Allahi meesha kama shaqayso. Warkii ahaa diinta dowladdu waa Islaamka, diin kastana waad qaadan kartaan, laakiin lama faafin karo. Waxaa dadka lagu siraa bacd Allaahi hadday tahay, maxaa shacab meesha keenay? Ma la dhaho asiyaadatu lilaahi wa rasuulihi, sarraynta sharcigaa iskale. Dastuurkan Maxamed Siyaad Barre 11 mas'alo oo jamiica dasaatiir uu kaga fiican yahay baan ku arkay. Kii Aadan Cadduu ka fiican yahay, ka Bashiir Salaad buu ka fiican yahay, Cali Wajiis. Dastuur walbo adduunka yaalo meeluu kaga fiican yahay baan ku arkay. Dastuurka walbo adduunka yaalo gaalaan ka hadlaya waa oo gaal ah. Hal masalaan idinka sheegay, maxaa ku jira maadada 23aad? Xaqu tacliim, waxbarashada. Kan waxaa ku qoran waxbarashadu waa free dugsiga hoose, dugsiga hoose waa free. Kan Cali Wajiis maxaa ku qoran? Wax free ma jiro. In diin aan diinta Islaamka ahayn lama faafin karo. U fiirso, laguma dhihin diinaan diinta Islaamkan lama qaadan karo, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Lama faafin karo. Intaa maxay ku qoran tahay? Dasaatiirta gaalada ku qoran tahay. Maraykan dastuur ku qoran diinaan diinta Kristian lama faafin karo. Kan Denmark buu ku qoran yahay, kan Ingiriisku ku qoran yahay. Haddaad kufri, man badala diinahu faqtuluhu, ma shaqaynayso.